Waa mahadsan tahay, Xasanow. Sidaa sheegtay, wareega koowaad ee tartankeena ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Raadiyo Kulmiye ayaa maanta halkan noogu soo gabagaboobaya. Waxaana inoo soo gabagabay iskuullada kale Alfuraad iyo weliba Almanaar. Iskuulka Alfuraad toddobadii su-aale la weydiiyey hal ka mid ayuu gartay, lixna uu garan waayay, waxna kama uusan faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaaraya 2 ayuu urursaday, halka iskuulka Almanaar toddobadii su-aale la weydiiyey lix ka mid ay garteen, halna ay garan waayeen, shanna ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 17 ayay halkaasi ku urursadeen. Sidaas waxaa noogu soo dhammaaday wareegeena koowaad oo Almanaar oo 17 iyo maxaa la yidhahda Alfuraad oo 2 ah ee halkaas noogu soo dhammaaday. Waxa ay ka dhigan tahay in 16 iskuul ka mid ah 12, 32dii iskuul ay hareen, sidaa darteedna 16 kalena ay soo baxeen. 16-ka soo baxay ayaa waxay iskugu aadeen ayagana sida tan: Alnashaad iyo Badbaado oo beri inoo bilaabi doono wareegga labaad ayaa isku beegmay. Misbaxulcilmi iyo Macruuf ayagana waa isku beegmeen. Kalkaal iyo Sheekh Daauudna waa isku beegmeen. Alhuda iyo Alnaciim Model waa isku beegmeen. Al Anwaar iyo Al Aqsana waa isku beegmeen. Almasiir iyo Al Atlantic ayagana waa isku beegmeen. Nageyle iyo Hanuunina waa isku beegmeen. Sidoo kale iskuulka Almuniir iyo weliba Almanaar ayagana haddeer soo baxayna waa isku beegmeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.